Khaasatan markii social mediahu soo baxay, social mediahii internetka iyo shabakaadkani markay soo baxeen, waxa lumayo isaguna halkaa ku socda waa akhlaaqdii waay. Nabiguna waa sii sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dadka waxaa ku imaan doona sannado khayaano badan oo aad laysu khayaamo. Sannadaha iyada ah beenaalihii baa la rumaysan, runlowgiina waa la beenin, khaa'inkii waa la aamini, kii amiinka ahaana khaa'innimaa lagu xukumay. U fiirso, wixii wanaag ahaa xumaan buu noqday, wixii xumaan ahaana wanaag buu noqday. Ilahay halkaasay gaadhi doonta. Akhlaaqdaa lumaysa. Aaway dhallinyaradeenii? Dhallinyaradeenii aaway? Sida baalaleyda waxay ugu daadanayaan, baalaley dab aragtay oo kale, sidoodoo kale ugu daadanayaan manasaadka social media. Markaasaa maxaa qaawanaan ah, maxaa akhlaaq xumo ah, maxaa insilaakha, maxaa diinka bax ah, maxaa dadnimo xumo ah, maxaa iimaan la'aan ah, maxaa dhaqan xumo ah. 10 sanoo soo socota dadkaasi xaggee bay noqon doonaan? Maxayse noqon doonaan? Waxa soo socotaay waxa weye dadkii akhlaaqda lahaa inay noqdaan dad quraba ah oo yar, xijaabkii inuu noqdo wax laga tago, asturkii inuu noqdo wax laga tago, cifadii iyo dhowrsoonaantii inay noqoto wax laga tago, zinadii iyo fawaaxishtii isqaawintii inay noqoto wax qiimo leh oo lagu faano. Wahaakada in yar in yar in loo guuro oo akhlaaqdii wanaagsanaydna laga guuro. Sidii xukumku u tegay akhlaaqdii baa laga guuri, ummaddii baa in yar yar uga insilaakhi. Waxay noqonaysaa marka waxa soo hadhay inay noqoto wax yar oo diintii ka mid ah oo dadka qaarkood ku dheggan yihiin. Khulaasadu waxa weye, walaalayaal.